Caawa waxaan eegaynaa, waxaan ku soo qoray diinteennii waa lagu soo duulay, dalka waa lagu soo duulay, dadka waa lagu soo duulay, duunyadii taalleyna waa lagu soo duulay. Ma difaacan karaynaa? Intaasaynu caawa ka hadlaynaa. Waxaan jeclay bal inaan idin yar dareensiiyo xagga diinta marka hore ka horeeyo iyo cidda wadata arrimahan. Waa arrin wada socdo oo dhammaanba dhinac walba in dalkan iyo dadkan lagaga soo duulo, sababo badanna leh, reasons badan leh, boqolaal sano ku siman weeye arrintani. Maaha arrin hawl yar, dhinac walba hore looga soo galay, loo taag waayey. Haddaba haddaynu kala qaadno arrimahan, waxaan dib u milicsataan oo dib u eegtaan Christianity-gu ama kiniisaduhu intii ay taarigareeyeen inay dad Soomaaliyeed ay Kristan ka dhigaan ama bilaadiin ka dhigaan, intii ay isku dayeen wax fara badan bay. Waa taariikh dheer oo aanan caawa geli karaynin. Intiinan dambe maanta nool ee dhallinyarada intaa usoo joogteen, haddaan isugu keen xidho, rag waxaa jira madax sheegta oo diimo kala haysta, laakiin idinka madax idiin ah. Waxaa jira dumar hagoogan oo diimo kala haysta, laakiin laydiin soo hagoogay oo dharkaa garanayseen laydinku soo xidhay, laakiin qofkan garan maysaan iyo diinta wato. Waxaa laydinka soo galay dhaqanka. Marka hore waa in dhaqanka laydinka saaro, waa in dalka laydin nabcaysiiyo. Way dhacday oo dalkiinaba nacdaanba. Qofka dalkiisa nacay diintiisana wuu nacay. Inaa afkiina nacdaan ayaa lagu xigsiiyeyoo dukaan kasta haddii laba midhoo liina ay meel ku iibinayso, albaab English ama Carabi baa ku qoran, Af Soomaali waa laydin nacsiiyey. Qof afkiisii la nacsiiyeyna dhaqankiisii waa la nacsiiyey. Afku waa waxa dhaqanka ku gaadhsiiya, waa waxa diinta ku barato ee diinta ee halkan kuugu duuban ee aad ku barato, wax isluubta wanaagsan ku barato. Diintu waa dhaqankeenna, dhaqankana afkaa wadaa. Waxaa laydinla collaysiiyey marka hore afkiinni, laydinku yidhi haddaad wax iibinaysaan risiqu wuxuu idinku jiraa oo aad risiq ku helaysaan oo Ilaahay kaga helaysaan markaa Ingiliish ku qorataan ama aad Carabi ku qorataan. Macnuhu waa sidaa weeye. Halkaasaa laydinkala bilaabay. Magaalooyinka haddaad marto, albaab keliya Soomaali ku qoray way yarta inaad aragto. Waa kow. Markii taa laydin nacsiiyey, macnaheedu dalkii Soomaaliyeed afkan Soomaaliga lahaana macnaheedu waa laydin nacsiiyey. Mar haddii afkiisii laydin nacsiiyey, dalka ma lihidin, waa laydin nacsiiyey, ma lihidin dalka. Labadaa markii la arkay ee labadaa laydinku fahmay in aa labadaa laydin marsaday kaadh, dhaqankii waxaa la ogaaday inaa si hawl yar laydinka saari karo. Dabeetana waxaa lasoo dirtay dadkoodii oo lasoo samaystay. 90-yadii iyo 80-yadii dadka keliya la qaabilaa Soomaali bay ahaayeen. Wixii intaa la qaabilayay ilaa 80-yadii, 70-gii wixii ka dambeeyey, waxaa la guri jiray dhulka Kililka Shanaad maanta la baxay ayaa la guri jiray oo Masar loo xil saaray iyo Jaamacatul Carab ayaa UN tu guri jirta oo Maraykan iyo la geyn jiray. Waa dadka Seattle iyo la dejiyay dhulkaas sidaan u maqlayo, Minneapolis iyo 80-yadii, 70 ilaa 80-gii Soomaali Galbeed oo Imxaaray la dagaalamayaan baa la odhan jiray. Jaamacatul Carab baa qaadi jirtay oo loo wakiishay. Waa ilaantaasaa la gurayay. Waayahay, haddaba markii intaa laydinka saaray dhaqankii ayaa laydinku yimi. Halkay ka bilaabatay dhaqankii markii lagu dhacay? Kalsooni bay qaateen markay arkeen sidaad tihiin. Maxaa ku xiga? Dalka dee. Qof dhaqankiisii iyo afkiisii ka tegay oo diiday, maxaa ku xiga? Dalka dee male. Waxaan la ogaaday dalka markaa inaynaan lahayn, danka lahayn, ciddii la doono lagu beeran karo, ciddii la doono la keeno. Waa dal dihina, waa dihinyey dalkani, waa dal barwaaqo Ilaahay dhigay. Carabna saxaraa Ilaahay dhigay, baatroolki yarana uu ka dhammaanaya. Waayahay, dabeedna dalkii baa lagu xigsiiyey. Waxaa la yidhi haddaba intii hore beenbeen baa heday, aynu ficil imika ku qaado. Cid iskeen hortaagaysaa ma jirto, diin cid difaacaysa ma jirto, dhaqanna lama difaacayo. Iminkaan u badheerna haddaba si toosa uga saaro. Waxaa jiray qolooyin halkay ka bilaabantay ninka hiddaha iyo dhaqanka Hargeysa jooga iyo kuwa Xamar loo soo diray Iyo kuwa Hargeysa loo diray, qaar Jigjiga loo diray baa jiray oo Etoobiyaan oo Tigrey ah oo Amxaaro leh oo Kililka Shanaad loo soo diro, Jigjiga loo soo diray baa jiray. Waayahay, inan kuwaa ninka wata oo marka horeba ahaa dadka la yidhaahdo jinsiyadda isku nooca dadka u ololeeya community-ga ayaa lasoo raro, Hargeysa laydinku keenay. Anigu waxba ka sheegi maayo. Dadka u madaxdaa dib ugu noqo raadkooda, eega London waxay ku ahaayeen, ururkii ay furteen eega. Kuwa kooxaha kaxeeya dadka heese abwaaniinta fiisaha la siiyo markiiba minid la siiyo, yaa la shaqeeya, xaggay ka shaqeeyaan? Anigu waxba kama sheegin. Baadha Soomaaley, wax baadha, wax baadha inta dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan dan kale ho. Hargeysaa loo soo raray, Hiddo Dhowr wax la yidhaahdaa lasoo raro, Faransiiska laga soo raray. Waa urur isku xidhan, waa dadka isku jinsiyadaha abaa ayaa qarash gareeya. Waxaa la keenay iskuul Abaarso la yidhaahdo. Horaan uga hadlay Cabdimaalig Coldoon, qofkii ka horreeyey ee anigu kolleyba ka horreeyey ee ka hadlay baana Cabdimaalig. Waa laga yaabaa inuu imaqlo. Wuxuu igu soo weydiiyey message halkan arrimaha ka helay ayuu igu soo weydiiyey. Waayahay, waxaan uga socdaa, waxaa la furay iskuullo ay dadka qoomuluudku maalgeliyaan, maalgelin u sameeyaan, oo ay ardayda qaadaan oo geeyaan kuwa diinta ka baxay oo odayaal loo geeyo, ayda ay ugu maydhaan oo carruurta halkaa odayaal u maydhaan diinta ka baxay oo bilaadiina ayaa loo geeyaa dadka xuna. Waayahay, kuwii kiniisadaha yimi iyo kuwaasi waa dadka la yidhaahdo qowmu Luud loo bixiyey, qoomkii Luud. Waxay dhahaan haddaba okay, kiniisadaha aynu ku bilowno iyo Katoliga, iyagiina waa la keenay. Waxaa la yidhi system dhan oo wada socda aan samayno. Maamulkii Muqdisho markaa wasiir baaba loo magacaabay halkan, waa wasiirkii haweenka. Waxaa la yidhi maxaynu samaynaa? Constitutionkan aan ugu qor rabaa ardayda jaamacado laga dhiga samayno, iskuulla dugsiyada hoose oo ay ka soo baxaan oo la soo qabsadaan dugsiyada dhexe aan samayno. Ko sharciga constitutionkoodana aynu ku qorrabaa, aynu u gallabaa. Halkee ka bilowno? Aanu ka bilaabaynaa nin iyo ninku haddii aanay is ogol yihiin waa sharci, cidima qabsan karto hadday iyagu isla ogolaadaan. Naagta iyo naagtu hadday is faraxumeeyaan waa faraxumayn. Nin nin faraxumeeyey sharciga ha lagu qoro. Waa Hargeysa, Hargeysa kii labada gole ansixiyeen wadaadadu ka kaceen ku noqda. Muxuu ahaa? Gudniinkaa loogu marmarsooday. Gudniinku waa xaaraan. Maxaa lagu dhex daray? Waxaa la yidhi ninkii labadii nin isku jinsiga hadday is ogol yihiin dembi maaha, labadii naagood dembi maaha. Ninku naagtiisa waa kufsi haddii uu maxay uu yidhaahdo waxaygiisii waxaas xalaala, waa nin xalaala loo xalaaleeyey diinta. Iyo waxay dhahdeen, ayay usoo dhex raaceen, waxay dhahdeen waa kufsi. Kufsina macnaheedu waa maxay? Kufsina waa maxay? Waxa loo socdo o dhan waynu garanay, waa jinsiyadaha dadka isku nooca qoomuluudka ayaa loo socdaa. Laakiin maxaa dadka loo dhexgelinaya? Waa in qodobo kale loo dhexgeliyo. Ninku naagtiisa haddii ay diidda, siday u diidi kartaa? Ilaahay baaba u xalaaleeyey iyo diinta u xalaalaysay, mayadaa diidi kartaa? Siday u diidi kartaa haddaanay shuruudihii lagu xidhay ee la yidhi intaasoo shuruudood ayuunbay kugu diidi kartaa oo loo ogol yahay ninku taaban karin? Sidee waaba loo xareeyey oo loo xalaaleeyey oo loogu duugay oo la yidhi idinka labadiinaa isle, laba qofoo isle sidee isu diidi karaan? Haddayse diidda xaggay ku socotaa? Maxayse u timi meesha ee loogu xalaalaynaya ee guurka gabadhan u ogolaatay? Waay meherka u ogolaatay ee meherka u qaadatay? Macnaheedu waxa weeye way ogolaatay habeen iyo maalin walba in maxay tay tunka laga qaniino. Iyadaa ogolaatay, siday u diidi kartaa? Waxaa laydinka dhigay kufsiga. Waayahay, may odhanin gabadha ninkeeda diidda, may odhanin iyaduna waa ya gabadha ninka Gabadha ama xanuunsada may odhan, ninka xanuunsada isaguna daala ee shaqo ka yimi, Allah daala ama dhaawacan ama xanuunsanaya, hadday qasabto may ku darin, way darin. Waayahay, waxaa laga bilaabay markaa tii halkan keentee Muqdisho golaha baarlamaanka geysay. Ilaahay golo baarlamaan oo wanaagsan oo dad diinli ku jiraan baa Xamar jooga. Soomaaliya federaalkaa la keenay, lagu dhacay markii gobolladii lasoo jeeday. Wasiiraddii haweenka oo lasoo carbiyey, lasoo hogaamiyey ayaaba geysay intaas oo goor baarlamaankeenna. Qowmuluud waa isku mid. Qoraalkii Hargeysa la geeyey ee la doonayay in Garoowe la keeno, ee Hargeysa la keenay, ee Jigjiye la geeyey, ee Xamar la keenay, waa isku mid, waa copy, waa copy. Waxay idinka galeen carruurtii iyo dumarka idinka naga soo galeen, waana labada la iska soo galo: aqoon gaabka ragga iimaanka beelay ee aqoonta gaaban ee iimaanka beelay, haweenka iyo carruurta la iska soo gala. Waayo intaa wax loo adeegsanaya aqoon diimeed iyo mid dhaqan ma leh, aada uma yaqaanaan. Weliba kuwa qurbaha la adeegsadaa badi. Waxaa jira dumar tegey mar hore oo ka gudbay xuduudka, ka gudbay, dabeetana darayskiiyo niisita oo ah Soomaali u haysataan diintii iyo dhaqankii iyo wixii ku jira, laakiin mar hore la saydartay oo la ogaaday waxay yihiin oo la xaraystay oo la register garaystay baa jira oo idinku dhex jira oo faafinaya waxaas xuquuqaha dumarka. Waxaan oo dham xaggee ka wada yimaadeen? Hiddo dhowr wax la yidhaahda baa la sameeyey, hiddi iyo dhaqan Hargeysa. Hiddo dhowr ba la waa Hargeysa Club agteedii. Maxaa lagu sameeya? Waa same, Faransiiska iyagana laga keenay, waa same. Kuwa yimaada waa laba ninoo maxaa haytoy iskufsada iyo laba naagood oo iska iyaa yimaada. Carruurta yarar baa dhaqanka lagaga saaraa. Sidaasaa ayaa dhaqankii iyo diintii iyo suubanayd iyo dadnimadeennii iyo sharafteenniina halkaasaa la marinayaa. Waxaan u malaynayaa aniga iyo Coldoon ayaa dhowr sano horteed ka hadalnay. Tii aniga igaga soo dhacday wax ii hiiliye maan arag qoraallada, laakiin aniga inta igaga soo dhacday Hargeysa ee layga soo caayay, ee layga soo hanjabay, ee wax walba laygu hanjabay, ee ilaa laygu yidhi qurbahaanu kuugu imanayna maad malayn karaynin. Shoog baa igu dhaco, waan yaabay. Waxaan idhi dalkan iyo dadkan aad u halgamaysaa miyaana? Qoraalladan eegay, waxaan arkay wax igu mahadnaqayaaba inaanay jirin berigaa aan ka hadlay arrintaas. Laakiin dhammaanba wixii waxaan ku shaqada lahaa way iskugu kay tageen. Waan shakiyo, waxaan is idhi dhulka aad ka hadlaysa iyo deegaamadaaba malaa dadkan baa u hadhay. Xitaa maamul bay iigu hanjabayeen, xadhig bay iigu hanjabayeen, waxay iigu hanjabayeen xitaa UK inay iga dacweeyaan iyo Yurub iga dacweeyaan. Yaa ku yidhi ka hadal? Iyagoo u haysta inaan qofku ikhtiyaar lahayn, ka hadli karin dhaqankiisa iyo diintiisa, oo u haysta inay Yurub igaga xoog badan yihiin u haysta iyo Maraykan iyo ayay iigu soo hanjabayeen. Weli waan hayaa, waa saving. Kuwa dowladda u shaqeeya maamulka Hargeysa ayaa ku jiray. Hadda qaar mid aan maamul haynin iyobaa ku jiray kuwa ii soo hanjabaya. Waxay samaysteen kuwa maamulka jooga ayay samaysteen. Muuse Biixi muxuu ugu doodayaa maanta Abaarso oo Qoomuluud uu maxay ahtay kharashkaba ka bixiyo oo macallimiinta timaada Abaarso waa rag iskufsada iyo dumar iskufsaduunbaa yimaada oo wax ka dhiga? Dhammaantiina eega, 3 sano horteed bay ahayd markaan ka hadlaya. Eega. Muuse Biixi ninkii sharcigaa keenay buu ahaa ee oggolaaday ee saxeexay buu ahaa. Muuse Biixi waa iyo waayo yaa samaystay? Muxuu uga jeedaa inuu maanta u doodo kiniisad la wada og yahay oo hore looga hadlay oo hore aanu internetka u gelinay oo sheegnay cidday u dhigta carruurta la gaaleeyo, guryaha lagu gaalay, xaafadda lagu gaaleeyo waa xaafadda Muuse. Muuse xaafadda uu degan yahay baa carruurta lagu gaaleeyaa. Itoobiyaan, Kenyawiyaan ayaa gaaleeya oo jooga oo degan oo guryaha degan, xaafaduu degan yahay. Ictiraaf baa lagu raadinayaa buuri halkaana.
Carruurtaasi carruurteennii maaha? Ilaahayna ma weydiinayo? Muslim ma nihin? Laynama weydiinayo aakhira? Ma Muuse Handaraab iyo maamulka maafiyada bilaa diinta ah ee kiniisadaha fura ee bilaa diinta bilaa iimaanka ah ee maadhariska ah ayaa mas-uuliyadda qaadaya oo inaga dul qaadaya mas-uuliyaddan? Yuu mas-uuliyad u hayaa kaasi? Ninka maanta qoomuluud u doodaya because googo yaray siiyaan iyo carruur yaryaroo uu ku daro idhaa Maraykan ii geeya oo qoomuluudyada iigu geeya oo la idhaa Yurub baa lagugu diraya. Yani qoomuluudnimadii waa qabyaalad ka dhigayba. Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Halkaasay inala maraysaa. Allah inaga badbaadiyo. Waxaa lagu soo duulay intaa aan idiin sheegay. Waxaa ku xigta guruubada waa isku wada xidhan yihin, waa isu wada hiiliyaanba guruubadani, kuwa diinta dadka ka saaraya, kuwa dhaqanka ka saaraya, kuwa xaraashaya ee dalka ka saaraya, kuwa maxaa haytay magafayaasha bad iyo beri iibinaya, dhammaantood way isku xidhan yihiin. Waa guruub isku xidhan, way isu wada hiiliyaan. Kuwa badda xaraashaya, kuwa macdanta xaraashaya, kuwa dekadaha xaraashaya, kuwa macdanta xaraashaya, kuwa caruurta dhoofinaya, kelyahooda la dhacayo ee kelyahooda Masar looga furtay warshadaha. Yani waa dhammaantood waa isku wala mid dhammaantood. Qaar dalkiibaa loo soo diray, qaar ciiddaa loo soo diray iyo macdanta, qaar kalluunkiibaa loo diray oo la yidhi maxay tahay idinkuna dhaca, qaar waxaa loo diray maxay ahayd baddii, macdantii, dekadihii, eeriboodadii, keliyihii carruurta. Yani waa dad dhan, quruun dhan oo isku wala nooca. Ilaahay baynu leenahay, laakiin maynu ka aamusnaa? Waayo u hadli weydeen? Waar diintii iyo dhaqankeennii, dareenkii diintu mee? Waa dadkeennii iyo dalkeennii dhannaa waynu arkaynaa. Kuwa u doodaya iyaga, kuwa noocaasa waa arkaysaan. Waay dareenkii dadnimo iyo ummadnimo iyo muslimnimo mee? Hadla, hadla, u hiiliya diinta, u hiiliya dhaqanka, u hiiliya kuwa hadla ee hadla, u hiiliya. Tusa inaad saboorsan tihiin Cabdimaalig iyo kuwa la nooca ee wadaadada ah ee hadlaya iyo maxay hatay kuwa nala nooca. U hiiliya, meel walba geliya, English ku qoro, Carabi ku qora. Waxaanay arkayay maanta markuu soodhii kacay, iyagoo maanta leh gabadhu may diinta may dhigaynin oo dafiray. Waxay weligood usoo qorayeen hambalyo inaad diinta u dhigto dad ka saaraysa diinta Soomaaliya, aad ka saaraysa diintii, hambalyo ayay ku lahaayeen islaantan kiniisadda saasay ku lahaayeen. Macallimiinta wax ka dhigta eega, sawirkooda waa soo gelin, eega waxay yihiin dhammaantood Christianity-gay dhigaan. Step by step ayay usoo galeen carruurtii siday uga bedelayaan. Laydinma xukumo, waalidkiin idinma xukumi karo. Sidaad ninkaad doontaan ba la saaxiibi kartaan, ninkaad doontaan ba raaci kartaan, ninkaad doontaan ba waxaad doontaan baa samayn kartaan. Halkaasay ka soo galeen iminka duruusta ugu dhigaan. Inantii lahayd iyo gruubkii la socday maalintii dhaweyd lahaa Maraykan laga soo diray ee lahayd waa kufsi hadduu ninku gabadhiisa uu yidhaahdo soo durug, iyo tan kiniisadda wadaa waa isku guruub, way is ogyihiin dhammaanta, waa laysu wada sheegaa. Ta hidda dhowrka haysata meesha la yidhahdo ninka haysta waa la guruub, wuu macsuumaa, wuu yeedha, way is ogyihiin. Ta meesha laga heeso ee la yidhahdo Saare Halgan waa isku guruub. Tii wasiiradda halkan ka ahayd ee qoomuluudka geysay baarlamaanka Soomaaliya waa isku dhammaan. Ciiddaasay ka badan yihiin acmaalka ciiddaas. Difaaca dhaqankiina iyo diintiina, difaaca dalkiina. Maanta yeeli mayno ninka diinta eg, ninka diintiisii oo la farageliyey cadowga u soo raacaya, ninka dhaqankiisii oo la farageliyo la baabino soo raacaya, ninka ciiddiisii oo la gadanayo la xaraashanayo tuugo u soo raacaya, ninka baddiisii iyo kalluunkiisii oo la daldalanayo wixii ummaddiisa xaraashaya u soo raacaya, waa isku dembi. Aakhiro iyo ifkaba waa isku dembi, waa isku dembi. Waayo aynu ugu hiilin weynay diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada? Qof walowba xil baa kaa saaran. Habeenka yoomalqiyaamana waa lagu weydiinaya, su-aalaha lagu weydiinayaa bay ka mid tahay. Maxaad ka qabatay xumaantii aad daawanaysay? Maxaad ka qabatay baa laydin weydiinaya.
Cadaalad darradii iyo dulmigii maxaad ka qabatay? Haddaad ficil kaga qaban weyda, hadal ma kaga qabatay? Ma la colowdo? Ma nacday? Waxa la adeegsado maydhya ha noqoto, ma adeegsatay? Waa lagu weydiinayaa. Ubadkaa la xumaynaya, diinta laga saaraya, waa layna weydiinaya. Ummaddan waxeeda la xaraashaya ee tuugada xaraashaya waa laydin weydiinaya. Carruurta tahriibaysa ee tahriibta ku dhimatay, ku dhamaatay, waa laydin weydiinaya. Kuwa bilaa shaqada ee bilaa dawada ah ee bilaa dhakhtarrada ah ee waxoodiina la xaraashay ee weliba ay madaxnimada usoo doonanayaan 20-kan, waa laydin weydiinaya. Idinkaa doorta, idinkaa supporters, idinkaa qabiilo ugu ah, qabyaalad uga ah, saaxiibtinimada tuuga yaa wadaa dadka Soomaaliyeed? Yaa waxaan oo dhan isku sameeyey? Ummadda Soomaaliyeed baa isku samaysay, meel kale lagagama soo duulin. Iyagaa wada kuwa kiniisadda, iyagaa qoomuluudka wada, iyagaa xaaraanta wada, iyagaa tuugada wada, iyagaa hor socda. Kuwii qaban lahaana qabyaalad baabay ku saboorhayaanba, way u dhimanayaanba. Kuwa noocaasa dunuubaha gale bay u dhimanayaanba, ee xabad u qaadanayaan u dhimanayaanba. Intuu yidhahdo reer hebeloo soo kaca, kuwa diinta ka saarayaba u dhimanayaanba. Qaar baa kuwa qoomuluudka wada u dhimanaya, u dagaalamaya, sida Muuse Biixi oo kale. Muuse Biixi caawa xadhig mooye wuu dagaalamayaa, qoomuluudka wuu dagaalamaya, iyo kuwa kiniisadda iyo wuu dagaalamaya, way u dagaalamayba. Maxaad sugaysaan? Waar hadla haddeeda wax kala qaban karayn. Waynu badbaadi. Ilaahay baa dadkan abuurtay, 100% waa muslim. Ilaahay baa u roon, Ilaahay baa dhul macdan iyo barwaaqaa dhigay. Iyagaasay isugu wacan. Quruunta marka la rogayo, iyaga ayaa kooda xun bay raacaan, ka bilaa iimaanka ah ee dhiigyacabka ah ee tuugga ah bay raacaan. Qoomka la rogaya, Ilaahay inama rogo. Qaar ina badbaadiyana waynu heli karnaa, Ilaahay wayna siin karaa qaar badbaadiya ummaddan iyo dalkan iyo dadkan. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Intiinaasi dadka gaarsiiya. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu baan ku noqonaya hal midh, hal midh, sorry. Waxay soo weydiiyeen Cabdi Xaashi, qoladii reer waqooyiga, maxay arrintoodii noqotay? Horta aan idiin warramo. Cabdi Xaashi waxaa dabada ka wada Deni, sidaan idiin sheegay. Deni baa iyobaa dabada ka wada, nin Axmed Madoobe la yidhaaho isi saaran, jinni jinni saaran, jinni kala saaran ayaa iyaguna ay sii saaran yihiin. Kuwaasaa dabada ka wada odaygaa iyo inta la socsocota. Waxaanay la og yahay Cabdi Xaashi waa senator waqooyi, hal senator buu ka mid yahay senatarada 11-ka mid ka mid yahay. Guriga uu joogo 4.5 laguma qaybsado, deegaanna laguma qaybsado, qabiilna laguma qaybsado. Guriga uu joogo waa guriga hoose kaasi iyo malaashaqooyinka iyo waxaasaa lagu qaybsadaa 4.5. Gurigan uu joogo 4.5 laguma qaybsado, waa 18-kii gobol maleba 4.5 ba. Gobol ahaan baa lagu soo galaa, gobol walbana cid waliba way degantahay. Sidaa awooda sidee buu waqooyi wakiil ugu noqdaa? Banaan idi weydiiye, siduu waqooyi wakiil ugu noqon karaa? Waa su-aal keliya. Senator buu waqooyi ka yahay, laakiin markuu guddoomiye noqdo, 18-kii gobol oo aan 4.5 lahayn oo deegaan iyo qabiil lahayn ayuu u yahay. Sidee markaa waqooyi wakiilba u noqon karaa? Waa cilmi kale. Saddex goor buu saxeexay heshiisyada, saddexdii goorba Deni ka noqo, ka noqo, waar hanagaga bixin, hanagaga bixin. Yes, waa sidaas, waa la sogaya. Dowladdaa ka dambeeya, cadow baa ka dambeeya. Waxaan kaga baxayaa, dad badan baa werwera oo aan arrimaha la soconin. Yacni ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda shirarku ra-iisul wasaaruhu ka qayb gelaya, qaar badan baa soo weydiiya, su-aal laga soo weydiiya. Anigu siyaasi ma ihi, laakiin wuxuun baan yaro baadhbaadhaa. Waxaan ahay baadhe historian unbaan, history un baan anigu kolley aada u aqaano, laakiin haddaad history taqaano waxbaad yar baadhbaadhi kartaa malaha la iiga aqoon badan siyaasadaha. Laakiin wuxun baan waxa aad doonayso inaad baadhaabaa muhiima. Isma hayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Dowladahan uu tegayo ee cadowgeenna ah ee dowladdeenna iyo qarankeenna la cola si eg Farmaajo, qaar badan baa Farmaajo la col yihiin dowladahani. Waar Farmaajo dowladahani col lama aha, iyo col la yihiin. Nin kasta oo wadani ah oo yur yidhaahda oo ka ceshada maalkiisa, baddiisa, berrigiisa iyo macdantiisa iyo dekadihiisa iyo dadkiisa ka ceshada oo tuugada ka ceshada bay necab yihiin. Farmaajona intaasun bay ku necab yihiin.
Qof kastoo wadaniya bay necab yihiin. Hadduu Farmaajo tago, mid kale yimaado oo waxaba ku rara u heeriyeeya kuway wataan oo kale, way jecel yihiin. Kuway jecel yihiin maxay ku jecel yihiin? Dee wixiiba way u rarayaanba, dalka dham iyo dadkaba iyo ciidba way u rarayaan. Marka Farmaajo isma hayaane, ummadda Soomaaliyeed bay is hayaan nimankan cadowgan. Waayahay, nimankaa iyaga ahi waxay taagan yihiin dowladaha maanta, ama Sacuudi ha noqoto, Masar oo ah Masar oo Jaamacatul Carab xafiiskeedu iyo laga xukumo Carab, 350 sannadood bay ina adeegsanaysay Masar, aynu webiga Niil u ilaalinaynay. Darxumada maanta ina haysatee Soomaali halkaa dhigtay, baahool aynu la soo baxna diiday waa Carab, macdan aynu la soo baxna diiday ee aynu raaciyadda u ahayn waa Carab bay ahayd. Carab Masar baana wakiilo ahayd ilaa baashayaashii waxaynoo adeegsanayeen webiga Niil baynu ilaalinaynay. Se waynu ognay Masar maantana Turkigay ka soo horjeedaa iyo waxqabadka Turkigu maanta inoo qabtay way ka soo horjeedaan Carabi. Sacuudigaa ka soo horjeeda, Carab oo dhan baa ka soo horjeeda, way ka soo horjeedaan. Etoobiya ka soo horjeeda because webigii Niil ayay Etoobiya damacday inay laydh ka dhalisay. Ilaa laydhkaasi innaga wayna soo gaadhaya, waxbaynu ka faa'iidaynaa laydhka. Dadkeena Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad degan buu dee soo gaadhaya laydhkaas. Inana waynu ka soo yar tallaalan karaaba xuduudaha iyo inta u dhow oo dhami waa wayna anfacaya. Biyo xidheenkaa laydhka laga dhalinaya kaasay ka dagaalamaysaa. Turkigii maanta Etoobiya Turkigii u carartay, siyaasaddu si ay isu surantay eega. Etoobiya wuxuu u cararay Turkigii Abi waxa igala qaba wuri evilka iga naclaba aduunbaa dee qof bini aadan oo musline iga qaba evilkiiba kay soo kaashaday. Ra-iisul wasaaruhu hadduu tago, uma arko ra-iisul wasaaruhu cadow inuu inagu soo hogaaminayo. Uma arka ra-iisul wasaaruhu maanta inuu ka dooran karo inuu cadow dalkan usoo hogaamiyo Soomaalinimo sidaa lagu waayo. Maaha, waa siyaasad, waa wax kale. Waa laga yaabaa xagga kale in loo rogayo, in xagga kale loo rogayo la leeyahay iska daayo, ka baxa, waxaa interestkiina sheegta. Etoobiya saaxiibtinimadayada ka baxa, ka baxa Turkiga saaxiibtinimadayada. Maxaynu inagu isla qaban karaa aynu cadaawadan inaga dhaxaysa ee kibirkee noola soo doonateen ee 350-ka sannadood nagu haysay? Waanu diidnay dee inaanu xoolo idiin noqono, idiin dhinta waanu diidnay. Inaadna yeelataan oo baatroolka yaga aad tiraa qufushaan oo maanta macdantayada gurataan oo dekedaha yada qafishaan Carabay oo keliyaha carruurtayada kala baxdaan waanu diidnay. Nin diiday baa yimid dee oo Farmaajo la yidhaahdo. Waanu diidnay taa. Ra-iisul wasaaruhuna ma samayn karo, ma samaynayana. Fili maayo ra-iisul wasaaruhu nin cadowgeenna doonaya waxaas oo dhan ee maanta halkaa wax marinaya nin ka yeelaya maaha ra-iisul wasaaruhu, no way. Kenya muxuu ka soo sameeyey? Waxba. Wada hadal waa siyaasad. Ma ka noqonaysaan oo ma ka heshiinaa interestkiina iyo waxaad doonaysaan? Ma ka noqonaysaan wixii aan nagu haysan 350 sannadood? Waa siyaasad, waa suurtagal Saudi Arabia iyo wixii iyo Imaaraadkii in la yidhaahdo war sidan wax nagaga heli maysaan. Soomaali way toostay. Hadday 350 sano idiin huruday oo aqoon la'aani ay haysay, maanta way tooseen. Yeeli maayaan kuwa xukumaana, yeeli maayaan. Waanu soo noqonayaa. Haddaa isleedihiin Farmaajo wuu tegaya, wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa. Ilaahay baa soo celinaya Farmaajo. Ilaahay baa ummaddan u soo celinaya ilaa uu cadowgeeda ka qabto, ka xaadho. Ma tegayo Farmaajo, waayo dadkiisaa ogol. Ganaca ayaa la leeyahay. Maxaynu wada qabsan karnaa ee businessa? Maxayna dhex mari karaa saaxiibtinimoa? U malayn maayo kuwa iga soo weydiinaya waxow ile ra-iisul wasaaruhu cadowgiibuu raacay iyo cadowgiibuu soo wada. No, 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 u malayn maayo. Waa maalintii ugu dambeysayba, waa jaaniskii inoogu dambeeyeyba. Ma samayn kara ra-iisul wasaaruhu taa dee. Wuu ogyey inaan Soomaali dib loo arkaynin. Wuu ogyey in Turkiga haddii la saaro ay dhahda Carabi saara aan la saari halkay marayso arrintu, waa la ogyey. Ma samaynayo ra-iisul wasaaruhu. Wax ishayaana meeshan ma jiraan, wax ishayaa ma jiraan. Waa siyaasad, fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa. Dalkani wuu soconayaa, qarankani. Ilaahay qaar caqli badan buu dadkan iyo dalkan u keenay. Wuu soconayaa dalkani, doorashaduna way dhacaysaa. Nin kasta, ama Deni ha noqdo ama Axmed Madoobe ha noqdo, labada eagle anaa imanka idinku leeda, labada shaydaan ee ugu waaweyn shaydaamada laynoo samaystay waa kuwaasaa ka mid ah. Deni iyo Axmed Madoobe ugu waaweyn. Shaydaanka saddexaad ee jinkii waxay tahay Muuse Biixi iyo waxa la jooga halkaas ee maamulkaa joogaa ka mid a.
Waa wada shaydaamo, laakiin shaydaamadu boqorray kala leeyihin. Boqorka ugu weyn ee xukumaa waa Deni. Askarta yaryar iyo saraakiisha korneelada iyo kuwaasina waa Muuse Biixi iyo maxaa tay Axmed Madoobe iyobaa korneeladiisa iyo qol halkan Banaadir nala joogtay. Ha, boqorka u sarreeya waa Deni. Shaydaamada iyo jinka wax allaale waxaa dhaqanka xun iyo diinta iyo dhaqanka iyo dalka xaraashaya u soo shuraakooday buu guddoomiye u yahay. Ilaahay mur u socodsiin maayo. Dad muslima 30 sano, 40 sannadood ayay silcayeen. Ilaahay bay u soo noqdeenay aamineen iyo dalkooda. Ha ka yaabina, ha ka yaabina, ha ka yaabina in laynaga guulaysto, in cadow Ilaahay iyo nebigaba xadhigga ka furtay iyo tuug Ilaahay iyo nebigiisiiba xadhigga ka furtay inuu inaga xoog roonaado oo inaga awood roonaado, naba inay dhacayso. Ha ka yaabina. Iyagaa ku khasaaraya, Ilaahayna wuu fashilinayaa, wuu ceebaynayaa, waa laga saarayaa. Dariiska xishoodka ayaa laga saaraya, waa la qaawinaya, ummaddaa la tusaya maalin walba xadhigga xidhaan. Ilaahay wuu furaa, because dadkani waa dad muslim oo masaakiina oo 30 sannadood la qarxinayay. Ilaahay baa arkay inta muslimiinta mu'minka ayaa laga aqbalay maanta in Ilaahay ka qabto. Iyagiina way fahmeen. Waxaa baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed.